Aad baa loo badan yahay, wax badan odhan maayo, laakiin in yarun baynu isxasuusinaynaa. Waxay nagu soo socotaa shirkii golaha dhexe ee xisbiga Kulmiye oo lagu dooranayo ninka noqon doona next year, next 5 year madaxweyne qarankeenna ka noqon doona. Ninkaasina wuxuu u baahan yahay inaynu u fiirsanno, eegno CV-giisa, dhinacyo badan ka joogsanno. 25 sannadood baa iminka qarankani dhisnaa. 25-kaa sannadood ninba meel buu soo gaadhsiinayay. Cidna lagu canaanan maayo, cid baa wax baylihisay, laakiin xaaladda aynu maanta ku jirno waxaynu u baahan lahay nin experience u leh qarankan oo inaga tallaabiya waxaynu higsanayno oo kow ka yahay. Dadku ictiraafunbay eegaan, waxa la ictiraafkii cid keenaysa ictiraafkii waxayna mashquuliyey waa local politicska, internal problemkeenna ayaa aad iyo aad iyo aad u badan. Waa ogtiino, waa Tabooraba guuxaysa, Berbera guuxaysa, Buuhodla waa ogtiin. Inta aynu ictiraaf doonayna innaga gudaheenna waxaan u baahan nahay expert yaqaana oo kala dhigdhiga oo geedgeed u yaqaana oo degma degmo iyo tuulo tuulo u yaqaana. Kaasna waxaan filayaa cid kaga khibrad badan Muuse Biixi Cabdi inaanay joogin ama aanay tartamayn maanta. Sidii Xasan Siciid sheegay, Muuse Cabdi anu taa hawada maan ogeyna de horta dhul meel u dhiman u malayn maayo. Shalay toolaan la kulanay golaha iyaga dhexe. Golaha iyaga dhexe dhowr iyo 20 baanu shalay ugu tagnay. Malaa nin uun baanu weliba hesitayta kaga dhacay, laakiin inta kale wuu kala garanayay. Qof aanu garanayn ama jabhad soo mara ama waddankaa ku noolaa last 30, 33, 34 years, wuxuu ahaa nin ku soo jiray bi'adan ama Somaliland ama tii Etoobiya ha noqoto ee halgankii siyaasadaysnaa ama ha noqoto tii beelaha ee intaanaynu democracyga u guurin ee aynu shirbeelaadka qabsan jirnay axdi qarameedkii. Wuxuu haddana la kowsaday habkan democracyga ah oo aynu aas-aasnay 2001-dii, Allaha u naxariistay markii uu inoo sameeyey dastuurka Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal. Wuxuu ahaa Muuse Biixi Cabdi raggii la kowsaday xisbigan Kulmiye ilaa maantana ku dhex jira. Qaab kastuu isu bedelo, cid kastoo iska sharaxda, waxaan filayaa cid kaga xuquuq badan oo aynu maanta saarnaa inaanay jirin. Ta kale waxaa isweydiin leh, caalamka marka aad tagto ee aad shaqo tegayso CV baa lagu weydiinayaa. Halkan waaban arko Somalilandta lafteeda imika CV-gaaga lagu weydiinayaa. CV-gaaga haddaad PhD halka ugu dambe haysato, waxaa lagu weydiinayaa work experience-kaaga. Ninka Kulmiye la kowsaday ee imika ku cusub ama la bilaabay dowladdan cusub ama bartankii ka soo booday, waa inaynu u fiirsannaa. Ma eegayno CV, waxaynu eegaynaa work experience-ka qofkaynu eegaynaa, kaasaynu ku tixgelinaynaa, kaasaynu ku dooranaynaa. Waan yaro kaftamayaa oo wax waliba waxaa jira wax la yidhahda jin arag iyo waraabo la hadal iyo beelaha Somaliland, hadday tahay Harti, hadday tahay Samaroon, hadday tahay Isaaq, reer waliba waraaba la hadal iyo jin arag buu leeyahy. Isaaqa jin araggiisu waa Arabka wey. Meeshaan waayo had iyo jeer halkaanu raacnaa guulaysata. Markaa ma dabaashaanu ka faalinaa ma meel waa inaanu jin aragnay, taasaa noo caddaynaysaa. Waxaan filayaa waxa aanu maanta ugu soo ururnayn majoritygii reerkoo dhan halkaa iminkaan soo tubi doonaa waxay arkeen guusha Muuse Biixi Cabdi, taasaanaynu ku bushaaraysanaynaa insha Allah biidnillah. Waanu noqonaya. Waxaan halkan ku soo dhaweynayaa xubnihii golaha dhexe xisbiga Kulmiye ayaan qof qof ugu yeedhayaa. Nin baa laga hayay, wuxuu odhan jiray soo maraa malagii afkeeday kala daysan weyne. Subaxa hore intuu xoodka tago ayaa geela la qalaya, waxaasuu midi soo gelin jiray, markaasuu dhiigii wax soo marin jiro. Wuu yimaadaa, suuqu yimaadaa, maqaxyihii yaraa berigii hore xilliga la isugu farxali jiray Ee inan kuu farxali jiray buu iman jiro, masu intuu mididii oo saa wada dhiig lu yarka yidhaa, "Adan igu shub," afkeeday kala daysan weyday. Maasuu yarkoo khalkhalsan baa kildhiga ugu shubaa. Markuu dhammaystuu haddana tooradii intuu saa u geliyo kiinankii maqal, "Adeer, waxba ha bixina, iska bax," buu yidhaahdaa. Afkeeday kala daysan weyday. Waxaan ugu horraysiinayaa xubnaha golaha dhexe, Cabdinajax Siyaad Aw Cabdi oo ah la taliyaha madaxweynaha arrimaha dhallinyarada, inuu halkaas soo taago. Waxaan ku xigsiinayaa Cabdi Maxamuud Xirsi oo ah ya Cabdiraxmaan Cabdi, ha Cabdi Xirsi ma adiga maaha, waa Sabaal. Waa Cabdinajax, waa la taliyihii madaxweynahee arrimaha dhalinyarada, la taliyaashaa nagu badan oo Cumar Cimil Dixoodna mar I think inuu fadhiyo. Cabdi Maxamuud Xirsi, mujaahidkii weynaa Cabdisabaal, waa chief, saddex chief buu ilaa shan. Waa chief caaqil Naasir Ayjeex uu abtuuyey Musabix. Cabdilaahi Aw Aadan, xildhibaan Cabdilaahi Aw Aadan, waana mujaahid ka mid ahaa nimankii xoreeyey waddanka. Waxaan ku xigsiinayaa mudane Yuusuf Cismaan Faarax Jaanyar. Waxaan u yeedhayaa iminkana dhal mujaahid Sidiiq Cawil Axmed Xajiin. Waa Cabdirasaaq, waa Cabdirasaaq Maxamuud Weysaale. Waxaan iminkana u yeedhayaa Maxamed Cumar Aadan Gaas, Maxamed Yare. Waxaan u yeedhayaa agaasimihii guud ee wasaaradda xidhiirka golayaasha, waa Maxamed Cali Aadan. Waxaan u yeedhayaa, waxaa halkaa ku xiga haa Axmed Nuur, wasiirkeennii, wasiir ku-xigeenkii oo maanta naga xanuunsaday, Axmed Nuur Awshaacir, oo isaguna naga cudur daartay baa halkaa ku xiga. Waxaan u yeedhayaa dhinacii hablaha Sitiin Xasan Jaamac, Sitiin Xasan Wiyeer. Sitiin ha soo dhawaato. Waa arkaysaa nimanka meesha taagan waa wada dhalinyaro, waa wada aqoon-yahan, waa qurbajoog, waa madax. Systemkii hore odayaasha yaanay nagu xanaaq, xoogaa wax badan baanu ka bedelnay. Waxaa ku xiga Maxamed Ibraahim Aadan oo ninka magaca u taqaanaan qaldan ee qaba la yidhahdo hor taagan, anigaa ku xiga. Waxaa ku xiga Cabdixakiin Mujaahid Cabdixakiin Gaaxnuug Cilmi. Waxaa ku xiga Cumar Cabdilaahi Xuseen Cumar Dollar, Cumar Dollar, Mujaahid Cumar Dollar. Waxaa ku xiga Xariir Xirsi Adar oo ah guddoomiyaha UK Ee xisbiga Kulmiye oo hadda hawada ku soo jira. Waxaana u matalaya Cabdilaahi Holhol. Cabdilaahi, soo kaxa rixsi. Diyaaradda soo kacayso. Isagaa noo matalaya intii maalmahanba, waa adeer Buuye. Waxaa ku xiga Xasan Siciid Yuusuf oo ah xogayaha guud ee xisbiga ayaa isaguna halkaa ku xiga. Waxaa soo socda isaguna nin aad aad u wada garanaysaan, Cabdiraxmaan Maxamed Jaamac Cabdi Giire, oo isaguna mujaahidiintii SNM. Waxa weeye waa ninkii calanka Kulmiye, magaca Kulmiye ninkii bixiye weeye. Waxaan ku xigsiinayaa aqoon-yahan Doctor Axmed Cali Maax. Waa ragga ugu aqoonta badan imika Somaliland, waa nin PhD holder ah oo dibadda wax ku soo bartay. Waxaan ku xigsiinayaa Sheekh Cabdalla Maxamuud Qardhab, waa wada garanaysaa. Waxaan ku xigsiinayaa Ibraahim Maxamuud Axmed Ibraahim Guraase, Ibraahim Yare. Waxaan ku xigsiinayaa naga cudur daartay Maxamed Nuur. Waxaa isaguna halkan aan ka dhoweyn oo Burco jooga Weli Axmed Khayre oo isxogayaha gobolka ee Togdheer ah. Waxaa isaguna halkan ku sii xiga Doctor Cumar Cilmi Dixood. Hawl buu lahaa, ma fadhiyo Cumar baan filayaa. Waxaa naga cudur taartay ilaa.